Ardaydii ku nooleed Ohio, kuwii ku noolaa iyo kuwii deganaaba Minnesota iyo kuwa Seattle, Washington degan, si siman bay wada heli doonaan, iyadoo cashiro fara badanna aan horay usoo qaadanay, waana muhim jiddan taas. Ardayda ku nool waddanka Ingiriiska, magaalada London iyo Birmingham City, ardayda ku nool Malaysia iyo Indiyaba, ardayda ku nool Jabuuti iyo Kenya, ardayda ku nool Maine, Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Beledweyne, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, iyo ardayda Geda ku nool iyo ardayda ku nool gebi ahaan Soomaaliyaba, halkaa ayay kala sii socon doonaan. Waana Somali Star Online Training. Cashirkeena maanta wuxuu sii marayaa lesson 88, lesson 88, new concept English practice and progress, lesson 88, trapped in a mine, godkii lagu xanimay, in a mine, godkii lagu xanimay. somalistarApp@yahoo.com. Ardayda jecel imtixaanka inay iska qaadaan ayaa la soo xiriiri doona. somalistaronline.blogspot.com na wixii macluumaad oo dheeriya ayaan halkaas iska sii weydaarsan doonaa, waana muhiim jiddan taas. Direct number waan la soo xiriiri doonaa, waana Injineer Maxamed Xamid Bareye. Cashiradii taxanaha ahaa Maxamed England, iyadoo cashiro taxanaha halkaas aan kasii heli doonaa haddii aan doono. Marka trapped in a mine waa godkii lagu xanimay. Marka maanta cashirkeena halkaasuu kasii bilaabanayaa, trapped in a mine, godkii lagu xanimay. Six men, lix ninba, have been trapped, ku xanimay, in a mine, god. Mine mar waa miinada, mine mar waa bosaskii pronouns of I, mine mar waa godka macdanta laga qodo. Saddex macno ayay hadda leedahay mine iyo inka badanba. Marka mine, godkii macdanta laga qodayay, maantaan ku arki doonaa. Six men, lix ninba, have been trapped in a mine, god ku xanimay, for 17 hours, 17 saacadood. If they had not brought, haddaan la keeni lahayn, to surface, guudka godka, soon, si dhaqsaa lagu keeni lahayn, they may lose their lives, way dhiman lahaayeen. They may lose their lives, noloshay lumin lahaayeen way. However, si walbay ahaataa, rescue operations, howlihii gurmadka, rescue waa samata bixine, howlihii samata bixinta, are proving difficult, way adkaadeen. If the explosives, haddii la adeegsadana, if, haddii, explosives, waxyaabaha qarxa, are used, la adeegsado, vibration, dildilaacyada, will cause, waxay sababi doonaan, the roof, saqafka godka, the roof of the mine, saqafka godka, to collapse, inuu soo dumo. Rescue, samata bixintii, workers, shaqaalihii samata bixinta, rescue workers, shaqaalihii samata bixinta, are therefore drilling, waxay duleelinayaan, a hole, god, on the north side, on the north side baa dhihi doontaa, dhinaca waqooyi, of the mine, ee godka ayay ka duleelinayeen. They intend, waxay maanka ku hayeen, to bring men up, raggu inay kusoo dallacaan, in a capsule, in a special capsule, shandad sida capsulka ah oo kale ah. If there had not been hard layer, hadduusan jiri lahayn lakab adag, of rock, ee dhagaxa, beneath, halka ka hooseysa, the soil, carada, they will have completed, way soo dhammaystiri lahaayeen, they will have completed, way soo dhammaystiri lahaayeen, a few hours, dhowr iyo toban saaca, dhowr saacadood. As it is, siday tahayba, they have been drilling, way duleelinayeen, for 16 hours, 16 saac, and they still, welina, have a long way to go, weli howl badan baa u hartay. Laakiin maxay tahay siday u qoran tahay haddii Ingiriiska caadiga loo raaco? They still have a long way to go, weli jid dheer baa u haray weeye, laakiin looma fasirayo sidaan anaga ugu aqrina ayaa u raaci doontaan. Weli howl badan baa u hartay. Meanwhile, xilligaas, a microphone, codbaahiya, which was lowered, ayaa lagu daadejiyey, in the mine, godka, 2 hours ago, 2 saac ka hor, has enabled, ayaa u sahlay ama u ogolaaday, has enabled, ayaa u ogolaaday, the men, ragga, to keep in touch, inay la sii yeeshaan cilaaqaadkooda, with closest relatives, qaraabadooda ugu dhow, though, inkastoo, they are running out of food, cunnada ay gabaabsi kasii noqonayaan, and drink, iyo sharaabkii. Men, raggaasu, are cheerful, waxay mabsuud ku yihiin, ay sawaxan la sawaxmayaan, and confident, ay kalsooni ku qabaan, that they will get out soon, si dhaqsa inay kusoo bixi doonaan.
They have been told, waxaa loo sheegay, that rescue, howlihii samata bixinta, rescue operation, howlihii samata bixinta, are progressing smoothly, inay si saxa u socdaan ama si caadiya u socdaan. Smoothly waa si siman, laakiin si caadiya ugu jirtaa. If they knew, hadday ogaan lahaayeen, maba oge, how difficult, intay adag tahay, it was drilling, duleelintii, drilling, duleelinta, drill, duleelinta, through the hard rock, dhagax aad u adag, they will lose heart, way baqi lahaayeen. Okay, they will lose heart, qalbigay lumin lahaayeen weeye. Okay, do cashiro fara badanna horay halkaas aan ugu soo qaadanay. Waa Somali Star Online Training, cashiradii imtixaanaha ahaa, step step, New Concept English bookii Practice and Progress ah. Halka ayaan kala socon doonaa. Lesson 88 muxuu noqon doonaa? Trapped in a Mine, godkii lagu xanimay. Okay, cashirkeena maanta lesson 88 halkaasuu kasii bilaabanayaa. Six men, lix nin, have been trapped, ayaa ku xanimay, in a mine, god, for 17 hours, 17 saacadood. If they are not brought, haddaan la keeni lahayn, to surface, guudka, soon, si dhaqsa ah, they may lose their lives, waxay dhumin lahaayeen noloshoodii, way dhiman lahaayeen weeye. However, si walbay ahaato, rescue operations, howlihii samata bixinta, are proving difficult, way adkaanayaan, if explosive, waxyaabaha qaraxa qarxa, are used, haddii la isticmaalana, for breaching, dildilaac, will cause, ayaa sababi doona, the roof, saqafka, of the mine, ee goodka, to collapse, inuu soo dumo. Rescue workers, shaqaalihii samata bixinta, are therefore drilling, way duleelinayaan, a hole, god, of the north side, dhinaca waqooyi, of the mine, ee goodka. They intend, waxay maanka ku hayaan, bring men up, ragga inay kasoo dalacaan. Bring men up waa isku qabanaysaa, ragga sida wadaanta lagu soo dalacayo kale wey, ragga inay kusoo dalacaan, in special capsule, shandad sida capsulka kale u samaysan. If they had not been hard, haddaysan jiri lahayn, layer of rock, dhagax adag oo layer, lakab adag oo dhagaxa, layer waa lakab, lakab of rock, oo dhagaxa, beneath, halka ka hooseysa, the soil, carada, they will have completed, way soo dhammaystiri lahaayeen, the job, shaqada, in a few hours, dhowr saacadood. As it is, siday tahayba, they have been drilling, way duleelinayeen, for 16 hours, 16 saacadood, and they still, welina, have a long way to go, howl badan baa u hartay. Have a long way to go, jid dheer bay sii marayaan waadi la fasiro. Meanwhile, xilligaas, a microphone, codbaahiya, which was lowered, ayaa lagu dejiyey ama lagu riday, in the mine, godka, 2 hours ago, 2 saac ka hor, has enabled, ayaa u ogolaaday, has enabled, ayaa u ogolaaday, the men, ragga, keep in touch, inay cilaaqaadka la sii wataan. Keep in touch, cilaaqaad la yeelo way phraseskaasi. Keep in touch, inay cilaaqaadkooda la sii yeeshaan, with closest relatives, qaraabadooda ugu dhow, closest, ugu dhow, relatives, qaraabadooda. Okay, though, inkastoo, they are running out of food, cunada ay gabaabsi kasii noqonayso, and drink, iyo sharaabkaba, the men, ragga, are cheerful, waxay sawaxan ay mabsuud ku yihiin, la sawaxmayaan, and confidence, ay kalsooni ku qabaan, confident ay ku qabaan, that they will get out, inay kasoo bixi doonaan, soon, si dhaqsaa. They have been told, waxaa loo sheegay, rescue operations, howlihii gurmadka ama howlihii samata bixinta, rescue waa samata bixine, are progressing, inay u socdaan, smoothly, si caadiya. Smoothly waa si siman, laakiin smoothly, si caadiya. If they knew, hadday ogaan lahaayeen, how difficult, inta ay adag tahay, it was drilling, in la duleeliyo, it was drill, in la duleeliyo, through the hard rock, dhagax aada u weyn oo adagi, they will lose heart, way dhumin lahaayeen qalbigoo kale, laakiin they will lose heart, way baqan lahaayeen weeye. Pointska muxuu noqon doonaa markaa? Six men, lix nin, trapped 17 hours, markaa 17 saacadood ayay ku xirnaayeen, ay ku xanimaayeen weeye. Six men, lix nin, trapped, ayaa ku xanimay, 17 hours, 17 saacadood. My lost lives, waxaa lumiyey noloshaydii oo kale. Rescue difficult, samata bixintii way adkaatay. Explosives collapse, waxyaabaha qarxa waxay soo dumiyeen. Drilling, Duleelintii ee hard rocks, dhagaxii adkaa, progressive slow, howlihii si hoose u socdaan. Microphone, codbaahiya, lowered, ayaa lagu dejiyey. Halkanna waa godkii miinada, iyadoo Somali Star Online Training cashiradii kala duwanaa English language and computer teaching aan kala socon doonaa. Halkaas ayaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan taas, iyadoo cashiro fara badan hore loo soo arkay. Sidaa darteed markaa cashiradeena step step ayaan u qaadan doonaa ardayda kala duwan meel walba oo adduunka ka joogtaan. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii taxanaha ahaa Maxamed England. Cashiradii miigaanka halka ayaan kala socon doonaa. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum.